Hadda Baydhaba laba shay waa ka jirtaa. Bani aadamka laba shay lagu noolaadaa: amni iyo nolol. Baahina waa jirtaa, nabadgelyo darana waa jirtaa. Xasan Sheekhaa noo soo masaafuriyey iyo dad magarata ah oo annaga naga tirsan oo macno badan weligood yeelanin oo rabaan dad keliya magacoodii iyo dhiiggoodii inay wax ku noqdaan. Dadka Digil Mirifle ama dadka Koonfur Galbeed, waxaan fariin idinku dirayaa: niman yahow, waad u jeediin dhibaatada jirto. War dad dad ku hoos nool weligiis ma la arkin, dad dad ku kor noolna weligiis lama arkin. War isku daya inaad keligiina noolaatiin. Dhulaad leedihiin, deegaanaad leedihiin, beeraad leedihiin, xoolaad leedihiin, jiritaanaad leedihiin, waa leedin yaqaanaa. Geography locality ha ahaado ama geography Soomaaliya ha ahaado, waad ku qoran tihiin. War dhulkan baahadiis intaan la eg tahay, dhul beereedka annaga aan haysana keliya 2 milyan, 3 milyan ah, laba weya, laba webiyaa la haystaa. Soomaaliya oo dhanaa nagula nool. Maalin walbaba in war Xamar dowlad kama jirto. Kan dowlad maaha, dowlad maaha. Jidkii dowladnimadii waagii lagu soo heshiiyey waa ka leexday, waa ka tegey. Shalay muu jeedinoo, nimayahow, Buulo Eelay wax ka dhacay Xamar? Buulo Eelay maxaa ka dhacay? Dad ooynaay oo barooranaayo oo guryahooda laga bixinaayo. Maxay tahay dowladnimadaa ka rabtiin? Kan dowladnimana lagama sugaayo. Soomaali annagay rabtaa inaan isugu yeerno, annagayna sugaysaa. Markaan gobolkeenna qabsanno oo dadkeeni oo Koonfur Galbeed oo dhan ay isu yimaadaan, Soomaali annagay fadhi naga sugaysaa. Niman yahow, culaysa sasaara, dadnimo muujiya, mar walbana isku tiirsanaada, aan isku tiirsanaano. Muhiimadda intaas waay. Dowladaha shisheeye marka oo mar walbaba annaga na target garaysanaya, war annaga beeraley aan nahay, dhul aan leenahay, xoolo dhaqataan nahay, dowladnimadii aan leenahay, sida dadka kale u leeyihin aan u leenahay. War dadkan maalin walbaba na target garaysanaya oo naga dhigtay target naga dhigtay, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, dadkan dowladnimada u nugul oo maalin walba duulaanka lagu yahay, waxaan idinka codsanaya inaad markhaati ka ahaataan annagu inaan dhibaato wadanin. Cidna duulaan laguma ahan, Soomaalina dhibaato kuma nihin. Qolo walboo dhibaato nagu ahna waxaan diyaar u nahay inaan dhiiggeynana u bixino, aan iska dhicino.
Ona gudoomiyihii arrimaha bulshada degmada Baydhabo oo geeka shalay galabti hana deeri iyo geeka meelu ha ku dhawaayahayn usiona ciidan jey way balana gudoomiye ha dhawaaw meel adlikii jeeli ya koyti dadka dalan welba lan maalintoo koy geekolaha koo hormari geela maadna adiiba koyti qof welba oo reer Koonfur Galbeede meelun lan ye goono ankirinta majara. Qof welba oo damiir yay ka damqadaw dadka Koonfur Galbeed oo laha ka duuli intii hore usid ku huray fadaw walaha ku dhawaaye. Marka way baasan lena ha dhawaada nimankii kolley hooba fayleyin isiima maa ku tabafan meeli hata isin ku tabteen Baydhawaadi deegaankiin hayo hooba isin meeliya faylahan isiima maa ku tabafan way ilin haneebati wal isin neeftin ha aragti ilin oo umatal ha ka dhibaateehay. Haddii aan siin sheega, qof kasta oo meel joogan inta ku sugaan sheekha haan dhalay baan inta ku sugi doon hoob Ilaahay era sheegid midow haan dhalay lan kale iska dhaaf, dadka kale iska dhaaf, awlaadis dhalay inta ku sugaanan way bua yoob ogin intii ona lanka waati meel joog aaw joray dagnagadi ma damiir faydan lahayn ogin. Marka way balana ha dhawaada.
May hadhawaayayna gadoomiyihii arrimihii bulshadii Baydhabo Carab haaye hadhawaayayna hadhawaaw Carab eed eed hadhawaawa kalena wal ilaha diido ila wal hunguurdu fadi bogto koronga dhari meeliyeeda uniba horta damiirkan diidi lan damiir le dadnimo korsheeki jarta lan wal ogolaado male saban jinkanti wal ku tuugu fadi inta dhimato aka qaato ku fayla megelna saasa qiimo kaley gadoomiye hadhawaaw ninkoygo ninkoyti eedan kamaasanta hadhawaawa kalena eed waan ka faraxsagna. Hoob Ilaahay kalana Baydhawna si degdeg ee galantaana ka galaas uni hukumo doon. Hoob Ilaahay kalana malni hukumo beledki un lahayni ka dhalani haka barbaarni malni hukumo anta kale faan mad meelni hukum yo diidni. Hoob Ilaahay kalana lanki Baydhawrooga nimankaas hukumo korta ka jartan usigu sayd haano damiir laante isingley aglale isingley dade gawangna maantun ku baaqay. Hoob Ilaahay kala isingley agla malihidin, isingley damiir malihidin. Hoob Ilaahay kalana waqtigin dhamaadi jaanis intaasin mar kori haangahaayan.
Iska dareen ma bani aadanka.
Kodhatoo walaa ku fahme koona reeda ku kooye. Marka walka dhaafi male degmadeeda hukumaasiya roogna. Meelkala malakii dhawaayahay tuulooyinkii iyo naytoy xaafadoogii bayna u geebka madaxa kii dhawaayo hayna koyowkaa ka faraxsagna. Reer gale waa townayni garab nooma gonga haayeen. Mas-uulnimada madela ku reeba qabiila matalaasi anigee ka baalaana hukumaatuto reer bay hadee anigoo naytoy walaalkay ya roognay. Reer dumaala inta ka sugahayn Ilaahay idin shay iyoona iniyo kooyan qiibku nagadan halganka dib u xoraynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Reer dumaalku baadana waanjal iyaana inta ka sugaan. Marka bariyay dowladnimo fayla oo tii hore ouna haysani fayloodi kusi fayle la dhisa doon. Reer dumaal walilanaa kooy, waanjalle walilanaa kooya. Hadhow madii megelkii halgami dowladnimo dhisada Digil Miriflayd isla wal dhisadaan. Shilidana maynanin kutabi antareena halgan ka giba kunagada. Degmadii adinoo ka damboyti. Adinin ku warrantay walaahi ha kubii adi ku sheeg ha koobii adinin ku warrama doonta. So kooban wala mas-uuliyiintan inta dhon iyo saraakiilin iyo ciidankan iyo intan rogaan hal ujeedu. Arraadan unile Ilaahayna makali. Deegaanka beled iyo baadiiba unile. Qabiil duulaan malka ah, shakhsi duulaan maka iyini. Laakiin wal Puntland iyo nay Jubbaland diideen oo ereen xaga aan lana inaynu ismaamulno deegaanadan dastuurkaniin ogol ini irbasunge lahaqaada reer Koonfur Galbeed laka tijaabiyo diidni un. Han beenta dadka in sheega hebele waa la diidinye, reer hebele la diidinye, lana wali lana lan la diidinye meelin marooga. Ama kii edeb doron oo damiiran lahayna dadshay iyo nay dalshay inku nahaan. Dulaal ahoo dugaa kale intii horka ha dalkan sheenow wal diidee maqaryaan. Bannaanka la surugna afka ka diidan, qalbiga ku diidan, goriga ka diidan hoo Ilaahay rob.
Saaxiibaday madaxda oo dowladda Koonfur Galbeed oo tanta roogda wali waha runtii geeka intii saaxiibkiin oo magaalada hasiinku ka dambeeyay intii oo isin meel raay masiin ku dheerayna masiin ku moqnayna, laakiin koyowshii gudoomiyaha dhawaaw bani aadamka gamarko baan isku kahay intii la meel raay siin kama hanagaan ee wali siin ku warbiyeeya. Bani aadamka isku aragtidoona ma eh, isku dulqaadkoona ma eh, isku rajadoona ma eh. Lanku rajadiis dhowta, lanku rajadiis dheerta, lanku aragtiis dheerta, lanku aragtiis gaabanta. Anti geeka may la raayuse dadka reer Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed anka horeyta ini dalsho sida shalay ana maamulka tumi lamaa sananka dambeey saaxiibkii Cabdullaahi Alwatiinga og maamulka degmada meel raaya ka jara. Runtii sida uuna degmadan haka maamulo jarni isada geeka hata meel raay baloonka da dambeey hatan taala farqi wiingan dhahay. Farqigaasi oo heg amni dhe, heg dhagaala dhe, heg dowladnimo dhe, runtii waa lis barbardha ka korme. Marka mas-uuliyiinta iyo saraakiishaba may waha intii onay reer Koonfur Galbeed ba noolin deegaanada reer Koonfur Galbeed ba jaraan halgan may la raay mar walba haddii dad gaaray ha ka duulaan ama dad gaaray dad kale sheenan ma dhammaado sinkamaha nagaana halganka sidiisin may la raay dowladnimadii in adkayteen inka teeginayteen inka halgan maasan sinkamaha nagaan madaan hata warbixin shalgaadaneenoo nas aragneen waaba nasiibba lahaay intii maalamoonka dambeyti magaalada laliinla goban intii ana kooyoba meel raay guulhayti. Marka insha Allahu way rajeene ini magaaladana una sanibadeen qobsado doonno.
Laakiin halgankan insha Allah oo geedkan horeeyey madaxweynihii oo dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Laftagareen horeeyey, saraakiish maybo inta toban iyo askarta ciidankan horeeyey, dadka maybo naftooda horyaalka ew in maybo ka dul qaadan cadowga maybo ka duuli deegaanada Koonfur Galbeed, in maybo insha Allah ku dul qaadan maybo ya maybo diyaarin inta maybo aan surunyin ciidanka faraxsan geek maybo yani beert dadka la shaqeey jirtay. Ani maybo saaxiibkay muddo 10 sano ku dhow maybo ayaa wada shaqeynay, maamulkaas maybo ku wada shaqeynay, qaabkuna ku wada shaqeynay iyo nidaamkii geegas la shaqeey geekan maybo wala meelyal maybo wal oo la aragahayo oo muuqdu hanaankii dowladeed oo maybo Koonfur Galbeed oo dhan oo la dhisay tumid dhowrkaas la dhisay ya khadka maybo la ku saari dad muwaadiniin iska sheegeen oo horeyn maybo wadankan qaladkan galeen iyo haddana qaladka maybo mar labaad maybo iyo mar saddex maybo galeen. Taasna markasta maybo oo wadanka la duluna dad difaac shay surnaay, dad difaacay adowgay ka difaacay. Geekan maybo sidii oo lambogda kaalin sagaade laakiin bilaa burburkii Siyaad Bare ilaa hadda marba dada maybo Hagalaay may raayso may bal Baydhabo iyo Koonfur Galbeed lagu xoreeyay dadaha geekan may bo uni tookadan ata uni may bo roogna barin hoob unu may bo khad dadki kooy hoob laa xadguduba yowna sile may bo ka jawaab doon hoob ilaar. Horta waa la iska haysada macnaasha may bo ma may sheegidin waan nagad iyo may maarna ma sheegidin may bo muwaadinu hoob soo sax ay ku koyna langeyka diidilaay may bo ma jar, laakiin sidaas ku koy may bo si khaldan inuusan markoodan hayn mar lamaadan hayn inuusan markas may bo hawada dad shisheeye hawada oo isu ku burburi maamuladan Koonfur Galbeed ku burburi waa markii lamaad may bo iswalaadan suubiyow. Taasna haddii ma raayose qofka may faylowda in oo walbadan ka bardoo fayle casharo badan laha mari walbadan may bo ka bardoo fayle, laakiin hoob meelada kanagnagato waxyaabaha may bo oo adduunyada oo may badan kariyaas may bo yaa ka mid ata geeka 80 sano jara wala geeka dhib male xilligiis may bo katabolay legacy iyo yal may bal laakiin xilliga may bo geeka Koonfur Galbeed oo may bo hana qaaday irka maraa burburiyay in la roog may bo mahayn. Marka Ilaahay may bo ka hanuuni may bo yalan usuul may raayso, laakiin halgankan insha Allah oo geekan horeeyay madaxweynihii oo dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Laftagareen horeeyay saraakiish may bo inta 10 iyo askarta ciidankan horeeyay dadka may bo naftooda horyaalka ew in may bo ka dul qaadan cadowga may bo ka duuli deegaanada Koonfur Galbeed in may bo insha Allah ku dul qaadan may bo ya may bo diyaarin inta may bo ansurinyin. Taasna insha Allah may bo maalmo maalmo ka mid ah insha Allah may bo dhii doonto bilaar diba wadanka lagu xureey doono cadowgana may ka saari doono dadka may bo Digil Miriflaage oo may raayso qadiidan may raayso ka horkoysan ama may raayso cadowga may bo la jare Ilaahay hasan hanuuni may bo yeelana una may bo mani baratakay kor ashar cusub oo may bo meel laka dhigi ban lahayn un lay may raay may un lay log maynin qabto kor ama bug maynin qabto kor ashar cusub hoob dadku in la bardaan wal may bon gooni may bo ma jaran wala may bo door ko sheeglu gure oo maarne oo wadankan wili sheeb doorshan galna ingeeg may raayso una sidii may bo oo laboratory oo kale may bo ninka tijaabi waxyaaba may bo weakness oo may bo no aragi may bo ya ka mid ata markasta wadanka may bo dad shay may bo ya burburiye ya dhibaatee warnimiyo maysan lana hade walaa may raayso mansabna Ilaahay biye darajin Ilaahay biye, laakiin inaysan kuwaanta hutan waxyaabo noocan oo kale in marka dadka ummadin lisin adeegada in kuwaanta to may bo insha Allah may bo yaan sheegan kan kale may bo saaxiibkii Carab iyo saraakiishiis ha dhawaayana inaad geeg may bo halgankaada ka biirta iyada may bo hakin ku dhawaayana may rajaynaya inaad in isbeddel koy doonto maadaama magaalada ku koyti shalayna may bo maamulka ka mid ahayd geega may bo walbadan ha ka aragtay in walbadan ku warbii doonto oo dhibaatada wadanka geeg taal may bo aad sheegi doonto insha Allah may bo ya may bo rajeyna.